Shirkii labada cisho Muqdisho uga socday xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ayaa hadda kusoo gabagaboobay natiijo la-aana, kadib markii si weyn la isugu qabsaday habka in doorashada dalka Soomaaliya loo jiheynayo, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkaystay in Soomaaliya ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda, muddo xilhaynta madaxweynaha iyo hay'adaha dowladduna ay ku egyihiin 2027-ka, halka xubnaha mucaaradka ee shirka ku matalayay ay sheegeen in ay madaxweynaha Soomaaliya uga eg tahay maanta oo ku beegan 15-ka May, islamarkaana doorasho dadban oo model cusub ah ay la yimaadeen, balse la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi marnaba aysan ku qancina. Wadahadal dheer, isjiid dheer oo ay beesha caalamka ka dhex waday labada dhinac ayaa hadda u muuqda in shirkaasi uu kusoo idlaaday fashil, islamarkaana la filayo in saacadaha soo aadan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka Soomaaliya uu la hadlo, islamarkaana munaasabadda 15-ka May oo maanta ku beegan inuu hadal ka jeediyo ku aadan habka wadahadalada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya halka uu aaday iyo waxyaabaha badanaaba keenay fashilkii shirka.
Laaban maayo, qof iyo cod waaye, xisbiye waaye, dalku meesha aadan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in dalka Soomaaliya u jeestay doorasho qof iyo coda, islamarkaana loo baahan yahay in lagu tartamo xisbiyo siyaasadeeda, halka mucaaradku ay doonayaan in dalka Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho dadban oo xubnaha wax dooranayo ay noqdaan kuwo la gaarsiiyo ilaa 350 ergo, taasi oo ah doorasho model cusub oo ay wataan xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa la filayaa in maalinta beri ah ay munaasabada ay ugu dabaaldegayaan 15-ka May inay ku qabtaan Hotel Jazeera, kaasi oo ay kasoo qeyb galayaan xubnaha golaha mustaqbalka iyo sidoo kale golaha samata bixinta ee mucaaradka Muqdisho. Waxaa muuqanayso in wadahadaladii ay beesha caalamka ay garwadeenka ka ahayd ee ka socday labadii cishe lasoo dhaafay xeyndaabka Xalana inuu hadda uu kusoo idlaaday fashil iyo natiijo la-aan, iyadoona saacadihii hore maanta la filayay in warmurteed laga soo saaro shirka, balse aada moodo in labadaasi qodob ee habka doorasho dalka Soomaaliya u jihaysanayo iyo sidoo kale muddada xilhaynta hay-adaha dowladda ee madaxweynuhu ugu horeeyo la isku afgaran waayey, iyadoona xubnaha mucaaradku ay ku adkeysanayaan in madaxweynaha Soomaaliya loo ogolaado muddo xilgaarsiin keliya, balse madaxweynuhu uu sheegay inuu haysto sharciyad u ogolaanaya dastuurkii dhowaan ee meelmaryeena xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana muddo xilhaynta madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ay ku eg tahay 2027-ka, halka xubnaha mucaaradku ay arrintaasi aada uga biyo diideen. Sidoo kale, waxyaabaha sida weyn la isku mari waayey ayaa ah habka doorashada dalka Soomaaliya uu aadayo, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya uu isagu uu aaminsan yahay in doorasho qof iyo cod ah oo ku tartamaan ururada siyaasadeed ee dalka ka jira in loo aado halkaasi, halka xubnaha mucaaradku ay u qabaan in nidaam doorasho oo cusub oo model doorasho dadban ah in dalka Soomaaliya doorashadiisa ay ku qabsoonto. Hadda waa la arki doonaa waxyaabaha isbedeli doono iyo sidoo kale in banaanbaxyadii dhowaan ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradku inay dib usoo celin karaan in kale.